Waxaan kuu sheegayaa, Ingiriisku badanaa wuxuu focus garayn jiray salaadiinta. Isaaqu salaadiin waaweyn bay lahaayeen, kuwaasuu la shiray. Hartigana wuxuu la shiray Suldaan Maxamuud Cali Shire ayaa matelay, Hartiga matelay. Saasaa Wikipedia ku qoran. Ninkaasaa matelay.
Naba, ma matelaynin Dhulbahantana, ma matelayn Dhulbahantas. Markaas waxay lahaayeen salaadiin.
Matelay. Dee horta dhegeyso, ama diid ama ogolow. Horta Harti ninkaasaa Ingiriisku magaraysa la macaamil.
Ma matali kara dee, qabiil qabiil ma matelo.
Wikipedia waxa ku qoran.
Waayo Xabad baba Ingiriiska xabad baba iskala dhacayeen.
Maya, Harti waxa ugu qoran wuxuu leeyahay very influential figure. Influential, kelmadda influential waa qof saameyn ku leh.
Ingiriisku meesha la yidhaahdo Qardhuu joogay.
Inaad su-aashaada waa laga jawaabay, su-aashaada gelayna. Waxay sheegay taariikhda Ingiriisku uu qoray isaga laftiisu iyo museumkan Ingiriiska London halkanaan kaga jiro, anigan ku jiraba. Wuxuu sheegayaa xilligaa ciddii ugu saamaynta badan Hartiyaa ugu saamayn badnaa xilligaas. Suldaanka ugu saamayn badnaa ayuu ahaa ee la yaqaan.
Boqorkaa ugu saamayn badnaa.
Boqorku waa kii?
De haddaanadba aqoon Boqor Muuse Wabax.
Boqor Muuse Wabaxa ma caawa igu horta.
Maba taqaanid miya? Saamaynta Harti oo ugu badnayd Muuse Wabax baa lahaa.
Eeg, salaadiinta Warsangeli horta.
Waxaa ku xigay ina Cali Shire.
Taariikhda yaa la isku khaldin.
Waxaa ku xigay ninkii la odhan jiray ina ya.
Bal suldaankaas halku ku qoran yahay macnaha? Bal suldaanka aad ii sheegaysa maxaa tiri?
Suldaan anigu ma ahaane, boqortooyadii baan ka hadlayaa, Hartiga oo dhan xukuntay oo Soomaali oo dhan xukuntay markii hore.
Horta salaadiinta Isaaq waanigii ka hadlayey shirkii, ma garanaysaa ay.
Waryaahe, bal waxaad ku qortaa boqortooyada Soomaaliya ku qor.
Mee boqorkaasaan ku qorayaa? Bal biographigiisa soo bax. Maxaa tiri boqorka? Ii sheeg.
Boqor Muuse ku qor.
Boqor Muuse, haye.
Haa.
Waayahay, bal Ilaahay ha nagu asturay Boqor Muuse. Haye, Boqor Muuse Ingiriiska heshiis buu la galay miya?
Adigu Boqor Muuse ku qor. Waxaad tidhi Hartigu ma lahayn ilaa ina Cali Shire mooyane. War ina Cali Shire isagaa dusha laga xukumay.
Dambe Ingiriiska
Boqortooyaa ka horreysay, boqortooyaduna waxay joogtay ilaa iyo Xaradheere.
Boqor Kaynaan waa boqor baalkii boqor Kaynaan ma kas.
Boqor Kaynaan ma ahane, waxaa jiray boqor waxaa ka horreeyey Yuusuf, Boqor Yuusuf baa ka horreeyey, Boqor Yuusuf baa, Boqor Maxamuud baa ku xigay, Boqor Muuse ku xigay.
Kaynaan waa fanaan, Kaynaan waa waa mid
Kaynadiid.
Keenadiid wuxuu ahaa waa kii qabsaday maxay ahayd, koonfur.
Hobyo kii jooga Hobyo.
Haa.
War cadaawo.
Waa Keenadiid.
Horta qoladiina Isaaq miyaa maqasheen Boqor Muuse? Weli mayd maqasheen idinku?
Yo, horta Keenadiidka ay sheegayaan waxa weeye waa dhowr iyo kontonkii oo waa xilli dambe weeye isagu,
Keenadiid.
Mee boqor Kenadiidna waa caana, waa la garanaya isaga.
laakiin ina Cali Shire wuxuu ahaa dhowr boqol kun sideed
Boqor No, haa, war kale ha gelin, su-aal baan ku weydiinay. Boqor Muuse waa maad maqashay adigu Boqor Muuse?
Maan maqal maya anigu weligay, wallahi aanan maqal.
Ma aad maqal soo maaha? Maydaan maqal soo maaha?
Wabax bay tiri, Wabax. Bismillah, weligay ma maqal Wabax.
Anigu ma maqal.
Bal wanigan search garanayay, who was, wanigaa ku qorayba, who was the Boqor Muuse Wabax? Wallahi muu soo saarin, waa kaa diiday wallahi.
Warmaya, Mawlidow, ha isku qaldin, ha isku qaldin. Waxay ka wadaa gabadhan, waxay ka wadaa bari boqorka ka talin jiray bay Majeerteen bay ka wadaa, saan u gartay. Marka ha isku qaldin.
Boqortooyada ka horreysay maya, wuxuu yidhi Hartibo ma lahayn.
Ukaada maya, ukaada maya, maya.
Boqor Kenadiid waa la garanaya isaga.
Boqor Kaynadiid ku qor, Boqor Kaynadiid.
Mawlidow, Mawlidow.
Boqor Keenadiid waa 1950-kii weeyeba, waa dagaaladii adduunka kadib. Boqor Keenadiid waa shalay.
Hobyuu joogi jira boqorka, waa la garanaya, taariikh dheer buu leeyahay.
Waa shalay isagu, laakiin ina Cali Shire
Waa shalay.
Ilaa Xamar, Xamar uu joogi ninka.
ina Cali Shire War heedhaha, war horta iyana wax isku Ina Cali Shire waa kun sideed
Mayna Cali Shiraa ka horreeyey, mayna Cali
Kama horreynina Cali Shire.
No.
Boqortooyadaa ka horreysay. Ina Cali Shire waa shalay.
May suldaanka eeg, Isaaqu soo suldaan ma laha salaadiinta imka Ingiriiska.
Dhulbahantana salaadiin buu leeyahay oo wuxuu leeyahay maxay ahayd, weligiina waa lahaa weligii. Hadda muxuu ahay ninka la yidhaahdo Jaamac wuxuu marayaa 11 buu marayaa oo salaad dhalay, salaad dhalay, salaad dhalay, salaad dhalay buu marayaa. Sidee baad u tirahdeen Dhulbahanta ma lahayn?
Inaad Boqor Webaxaas xataa Ingiriiska heshiis lama gelin, laakiin Suldaan Maxamed Cali Shire.
Mawlidow.
Waa la hayaa, waa ka way qoranta, waanan akhriyey, saameynna
Inaad wax kuu sheegay, ina Cali Shire hadduu aad maqashaan, ina Cali Shire wax la saxeexday, Dhulbahante lama saxeexana, Warsangeli buu la saxeexday. Nimankii la isku odhan jiray Gadabuursi iyo nimankii la isku odhan jiray nimankii la isku odhan jiray xusbiga isku ahaa, xusbi ahaa baanay u saxeexdeen.
Way Boqor Cismaan markaa muxuu qaban jiray?
Gadabiirsi iyo waxay ahaayeen Warsangeli oo xusbi isku ahaa. Ma maqasheen?
Horta May waxaad iiga jawaabtaa.
Kaas weeye laga saxeexay, laakiin Dhulbahante lagama saxeexane. Taariikhda beenta ee aad qorataan iyo cada xuduudka ah waxaa iska dhaafayaan laydinla yaabin.
Waay, topiga macnaha waa dee tobigii waaba la wareejiyey. Waayo aan topiga kusoo noqono. Boqorka aad sheegayso, Boqor Muuse Webaxna, si gaaraan usoo baari doonaa, inkastoo waayey iminka. Dhib ma laha hadduu boqor ku ahaa.
Boqortooyada Cismaan Maxamuud ku qor, waayahay.
Mee wadanka dood kale noqonaysaa, way doodii baan ku noqonayna.
Boqortooyada Cismaan Maxamuud kaan kuu sheegna haddeeraa ka ahaa.
Inaa rinkaadi
Ma ahayna, kaasi shalay buu ahaaye, waa laga horreeyey.
Muud kala gala.
Waa laga horreeyey kaa walaalo.
Wiilasha inaad muud yar gala, dumarka muud yar gala.
Mawligaan yara qaato horta, mawligaan yara qaato.
Waa inaa rinkaadi dhowr jeer baad qaatay, ninkaasaan siinaya. Sida waa ku siinaya jirta sida.
Waxaan Aad baan ku salaamay.
Topiga ugu soo noqdo.
Waxaan malaynayaa waxa ka doodayseen
Mawduuca ku noqda. Doodana magarasaaye dood fiican ka dhiga sida.
Xuduudo iyo waxaasa ka doodayseen baan u gartay hadalkiina. Horta xuduudahan inta badan ay aa ka hadashid ama aa ka hadashaan qoladiina Somaliland, miyaad garanaysaan meel uu Ingiriisku yidhi beesha Isaaq iyo Soomaalida inteeda kale xuduudkaasay leeyihiin oo u dhexeeya? Annagu waxaanu ognahay keliya markii waddanka la haystay oo qaybta koonfureedna uu haystay Talyaanigu, qaybta waqooyina uu Ingiriisku haystay, in labada dowladood ee waddanka kale haystay ayagu xuduud lahaayeen.
Waay, waqooyi oo dhan Ingiriis baa haystay soo halkaa yara sax halkaa macnaha hadalkaa waxaan rabaa, waqooyi oo dhan soo Ingiriis baa haystay soo ma? Waqooyi oo dhan Talyaani buu haystay.
Dee after markii uu la Daraawiishtu ay jabtay kadib, dee Ingiriis baa maamulayay, soo maa?
Ha, Ingiriis baa maamulayay.
Intii hore Ingiriis Daraawiish way la dagaalamaysay, laakiin markii dambe Daraawiish jabtay
Maya, taariikhda waa saxday, ku soco marka. Hay, su-aashaad maxay tahay marka?
Ingiriis baa maamulayay.
Hay.
Marka waxay sheegtaa borderkan, xuduudkan aad ku doodaan oo aad tirahdaan annagu haddaanu Isaaq nahay ama Somaliland nahay border baanu leenahay la yidhaahdo Yoocada. Cidda idin siisay oo tiri Isaaqow borderkaas aad leedihiin? Annagu waxaanu ognahay waddanka waa la haystay, Talyaani baa koonfurna haystay, waqooyina waxa haystay Ingiriis. Labadaa dowladood ee gumaysta ahaa baa waxay lahaayeen border oo Yoocada ahaa oo iyagu isku hor fadhiyeen, maadaama iyagu waddanka ay kala qaybsadeen. Kadib markii Ingiriis uu kacay, Talyaanina kacay, waddanka waa laisku fura. Waddanku waxaa waddan laba dowladood oo kala jaar ay haystaan, Ingiriis iyo Talyaani.
Waqooyiga, waqooyiga horta dood waa waqooyiga ka hadalo. Waxaad leedahay Yoocada iyo miya?
Ingiriisku meel ku yidhi Dhegeyso, listen. Ingiriisku meeluu ku yidhi intuu soo orday xariiqin mariyo oo yidhi koonfur iyo waqooyi baa border lamay jirin. Waxay ahayd laba dowladood oo gumaysta ah baa borderkaa lahaa, dabeedna sidii bay kaga tageen, ayagaa isku hor fadhiyey. Laakiin ummad Soomaaliyeed oo isku hor fadhiday ama kale laba dowladooda maysan jirin. Ingiriisku waxaa la yidhaahdaa markii qabiiladu ay isleynayeen oo Daraawiishi jabtay kadib, oo qabiiladan waqooyiga degan ay isleynayeen, Isaaqa iyo Hartuga ay isleynayeen, weliba siba Dhulbahante, wuxuu sameeyey border beeleedo wax la yidhaahdo, oo markii Dhulbahantaha dib loo soo qaaday oo Caynaba meesha la yidhaahdo Ingiriiskaa keenay beesha Isaaq oo soo dejiyey, maadaama uu Dhulbahan Daraawiishi jabtay, Dhulbahantana majoritigiisu Daraawiish ahaa. Markii uu keenay meesha la yidhaahdo, markii hore wuxuu sameeyey meel beer la yidhaahdo. Kadib uu hadda
Horta taariikh waay, horta Daraawiishtu goormay jabtay? Taariikhdaasaan rabnaa inay dul istaagnay. Goormay Daraawiishtu, ciidamadii Daraawiishtu goormay jabeen? Goormay la jabiyey?
Taariikhdu anuu halkaa ma sixi kara, laakiin dadku waxay dhahaan 1920 mise 1921 meelahaas.
May, anaa ku saxaya. Waa 1921-kii halkana ku qorantay. May 20 ma 1921-kii bishii February weyn, xataa bishii baan haynaa, ma garat?
Meelahaas xilliyadaas Xilliyada waxaan meesha adigu aa ka akhrinaysa wax qof adigoo kale uu geliyey. Haddii taariikhda is aan dhamaysto, haddii qofka taariikhda uu rabo uu doonayo saxda ah, waa inuu librariyada aadaa Ingiriiska iyo meelaha ay taallo taariikhda.
Taaba dad baa qoray. Eeg, inaad midaan ku sheegaya horta
Gogolka kuma taariikhda saxda ah gogolka kuma jirto, buug bay ku qoran tahay.
horta sidii nin aqoon-yahana u hadal dee, ma Ciise ciyaalkaa noola hadlin. Midaan ku sheegaya.
Mayda hadalkayga aan dhamaysto.
Waxa Wikipedia la geliyaa waa waxa weeye dad baa qoray.
Buugaagtan aad sheegaysaa Ingiriiska museumka taalna dad baa qoray, soo ma?
Sax.
Qoraalka maxaad ku diidaysaa adigu, qoraalka meesha yaalla? Waa la Warkan.
Hadalkaygaan dhamaysto. Hadalkaygaan dhamaysto. Waxa kan wuu kombiyuutaryu waa hadda intii dambe ee social media iyo casrigan uu yimi baa dadgeliyeen. Qof walibana suu rabay buu geliyay. Anigaygana gelin karaa, ma ogtahay? Qof walibana suu jecel yahay buu geliyay.
War waa la gelin karaa eeg, war la gelin kara kama hadlayne. Waxaanun baa Ingiriiskana yaalla, buugga laftiisa.
Marka anigu
Taariikhan baa ku qoran, lama dafiri karo, ma garata?
Way soo gaabinaya, su-aasheedaan usoo noqonaya.
Hay, su-aashaas.
Su-aasheedu waxay tahay, mar walba waxaan maqlaa beeshan Isaaq xuduud bay ku doodaa. Somaliland haddii wax dowladnimo la yidhaaha ay ku doodayaan oo ay leeyihiin dadka waqooyiga degan, Hartiga waqooyiga degan iyo ilaa Samaroon iyo dadkan waqooyiga degan baa dowladnimo u wada dhisaynaa, haddii ay ku doodayaan wax la gartay ahaan lahayd. Laakiin dowladnimo iyo system dowladnimo kuma doodayaan, waxay ku doodayaan system xuduudeed oo mar walba waxay la soo taagan yihiin Ingiriis baa borderna siiyey. Ka soo qaadyadoo Ingiriis borderna siiyey, uu wax la yidhaha dowlad Somaliland buu border siiyey. Somaliland dee Isaaq keliya maaha. Somaliland waxay ahayd wixii Somaliland la oran jiray ama maxay ahayd Britain, Somali Britain may ahayd, wax saasa. Waa dad isku yimi oo Dhulbahante leh oo Warsangeli leh oo Isaaq leh oo Samaroon leh. Dadkaas haddii aanu diidnay Ingiriiska borderkiisa, dhulka iyagu uu yiri uu idinku tilmaamay waa deegaanka iyagii, haddii aanu diidnay, maxay tahay borderkaa raadinaysaa? Kaba soqaa dowlad baynu wada lahayn, dowladdii waynu isku afgaran weyne, waynu kala tagnay, dowlad baanu samaysanay. Dhulka Ingiriisku yiri border buu idin yahayna waa deegaanka iyaga. Markas borderkaa raadinaysaan maxay tahay? Ila dhulka annagaa iska leh.
Waa ii kaadina. Horta anigu barnaamijka waan qaybinayaa, rag baa saaran, dooduna waxa weeye arrintaasa laga doodayaa. Iminka waxaad qirtay 1921-kii bishii February inuu Ingiriiska adiga uu kaa qaaday Caynaba oo adigu aad lahayd oo uu siiyey Isaaq. Arrintaa waad qirsantay, soo ma? Soo ma qirsanin arrintaas? Ma been ba? Waay, isla at the same time horta Ingiriisku saas
Inaan qir eg eg inaan qirsano.
Mee qalad ha ahaato, eeg, qalad inay tahay inaan horta midaan kuu sheegay, qalad inay tahay ma ka hadlayo inay eeg.
waxa marka awood lagaaga Ingiriis marka adiga awood igaga qaaday. May awood marka awood lagaaga qaado waa wax awood lagaaga qaaday.
Waay, haddaba waay, maadaama Ingiriisku saa sameeyey, eeg, maadaama Ingiriisku saa sameeyey oo Caynaba adigu aad lahaydoo uu kaa qaado uu Isaaq siiyey, and at the same time ood maanta ma garanaysaa u aaminsantay dhulkaas dhul Isaaq iska leeyay, adigoo iminka aad aaminsantay oo Yoocada adigoo dee hadal haya maale Yoocdaan
Inaad tidhaahdid waa laga qaado sahlid. Anigu ma aaminsani, eg, anigu ma aaminsani. Ingiriis baa qaaday baan ku yidhi. Ingiriis baa wuxuu ku wareejiyey maadaama beelaha u kala samaynayay xuduuda beeloodo.
Waayo Ingiriisku maadaama qalad ba yahay, qalad Ya.
Xuduuda beelo, eg, hadalkaaga hoos dhigin. Maadaama Ukaadi, maadaama uu xuduuda beelad samaynayay si qabiiladu ay isu nabadgeliyaan markii Daraawiish jabtay, si aan qabiiladu isu dilin, markii uu Daraawiish jabtay si aan qabiiladu isu dilin buu wuxuu sameeyey xuduuda beeleedo aan ku salaysanayn wax dowlad la yidhaahdo.
Beer buu xaduudku ahaa, beer.
Inaad horta waxaanu Ingiriisku samaynaya anigu dee ma taageersanin, waa qalad, laakiin Yoocada, meesha Yoocada la dhahdo, Ingiriisku ma yidhi waa xuduudda, ma garanaysaa, ee waqooyiga, ma garanaysaa, gobollada waqooyi ma yidhi?
Muusan oranin.
Eeg, sidaad imika Caynaba u qirayso, macnaha waxaas ma sax baa? Ma qalad baa?
Muu oranin. Muu oranin.
Ingiriisku xaq ma u leeyahay? Su-aashaas waa wax kaloo laga doodi karo.